Saameyn intee la eg ayay dowladda Kenya ku leedahay arrimaha hadirtan Soomaaliya ka socdo, doorashooyinkan oo weli la isku haysto? Wararka qaar baa waxay sheegayaan, maaragtay, in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya in ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ama ay ku sugnaayeen, waa hadiiba ay laabteen. At the end of the day, waxaad arkaysaa, maaragtay, xitaa madaxda dowladda Soomaaliya oo, maaragtay, wadamadaas Imaaraadka, waxa it has become something like a norm markaad fiirisid doorashooyinka Soomaaliya markay ka dhici rabaan ama markay dhow yihiin ama markayba sii socdaan in, maaragtay, madaxda qaar ka mida Nairobi la iskugu imaado. Marka exactly, Xamza, qofka hadduu ku weydiiyo, what is the impact ama saameynta ay Kenya ku leedahay arrimaha gudaha Soomaaliya, siibatan maamul goboleedyada? Tell me.
Cabdi, Kenya keliya ma ahan dadka danaynayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Wadamada oo Khaliijka ayaa iyana, maaragtay, fara kulul ku haya arrimaha Soomaaliya. Laakiin Kenya waxay ka mid tahay wadamada sida weyn farta ay ku gudan tahay, oo waxaa la ogyahay in Soomaaliya ay saameyn fara badan ku dhex leedahay. Jubbaland joogitaan toos ayay ku leedahay, waa la ogyahay, ciidamadeeda ayaa jooga. Marar qaar waxaaba laleeyahay amaradeeda ayaaba ka socdaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa jawi doorasho oo Soomaaliya ka socdo. Kenya waxay gacan saar leedahay Jubbaland oo iyaduna doorashada ay ka bilaabatay.
Si fiican.
So waxay danta uga jirtaa in ay qof un waxaa jirtaa there is a diplomatic tiff between these two neighboring, maaragta, nation. Iskuma wanaagsan xiriir ahaan. Farmaajo wuxuu Kenya ka hor istaagay in qaadkeeda loo suuq geeyo Soomaaliya. Sababo la xiriira ayaa laleeyahay Kenya waxay fulin waysay waxyaabihii laisla saxiixday labada dhinac. Wax soo saarka Soomaaliya in Kenya la geeyo ayay Kenya diiday, waa sida ay wararka dhigayaan.
Si fiican.
So Farmaajo marka wuxuu ogolaa, wuxuu diiday isagana in, ma aragtay, hal dhinac oo keliya laga faa'iidaysto oo qaad annaga noola keeno, adinkana wax soo saarkayna aad diideen. That's why you saw, maaragtay, some previous months Ethiopia loo geynayay kalluun, loo gudbinayay. So kalluunkii Soomaaliya ka soo baxay in Kenya la diido, in Kenya la keeno, you see, meeshii way ka baxday. So, marka Farmaajo wuxuu ku eedeynaya Kenya ama khilaafka keenay in Kenya ay doonayso keliya in waxeeda la qaato, balse wax soo saarka Soomaaliya aanan la qaadanin. Sidaas darteed marka, you see, sometimes back William Ruto oo hadlaya wuxuu yidhi markii laga wareystay arrimaha qaadka, Soomaaliya election ay ku jirtaa, uu yidhi, waxaan sugaynaa un madaxda cusub oo xukunka qaban doonto, markaas kadib jaadka Halkaasi geyn doonto.
Haye.
You see, markan waxaa muuqataa in dowladda hadda jirta iyo Kenya ay isfahamsaneen. So Kenya iyadoo danaheeda fulinayso oo fiirsanayso, waxay danta ku qasbaysaa marka in ay cidda iyadu, ma aragtay, danteeda ka shaqaynayso in ay macnaha gacan saar la yeelato. That's why ood u arkaysa, maaragtay, wada hadal madaxda Soomaalida qaarkeed halkan lagu casuumo, ay ula kulmaan madaxda Kenyaanka si looga qanciyo cidda la taageeri lahaa. So waana wax iska caadi, reer galbeedka siyaasadda Soomaaliya gacan buu ku leeyahay, wadamada deriska gacan bay ku leedahay.
Marka marka aan ku weydiiyo, Kenya awood miyay u leedahay lacala in ay ku tiraahdo mid ka mid ah ama dhowr madax oo maamul goboleedya oo hadeertan, maaragtay, xilka hayo inay ku yidhaahdaan, "War adigu, maaragtay, bal iska dhaaf oo ha ku biirin loolanka madaxweynaha federaalka Soomaaliya"?
Oo yacni oo ha u tartamin.
Ha u tartamin, awood intaas.
There are such heesi kutira kuteenkaas ayaa suuqa ku jira oo in, maaragtay, Kenya ay ku qancisay qaar ka mid ah maamulada Soomaaliya in ay, maaragtay, ka joogsadaan u tartanka dhinacaasi, iyagoo fursad u arkayo in haddii ay taasi dhacdo in Farmaajo uu dib usoo laaban doono.
Si fiican, ha. Si fiican. Si fiican.
Waxaaba laleeyahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada waxaa looga baaqay inaysan taageerin cidda ay dowladda Kenya aysan an wadanin. You see, markan Kenya waxay xoog gelinaysaa sidii ay kusoo saaran lahayd xildhibaan ay iyadu wadato, si, maaragtay, ay heshiis uga gaaraan ama meesha looga saaro madmadowga diblomaasiyad ee ka dhex taagan labadan dowlad. So awood Kenya dhaqaalay haysataa, maxaan ku yirahdaa, saameyn ayay ku dhex leedahay gudaha Soomaaliya. Sidaan kuu sheegay, Jubbaland joogitaan rasmi ayay ka leedahay. Xitaa waxaa la leeyahay amarada qaar saameyn ay ku dhex leedahay Jubbaland. So you see, dhinacayba ka maamusha Soomaaliya.
Okay. Marka Xamza, soo wad, sii wad, seylaan bililix bay tidhaahdaa Soomaali.
Arrinta dhan waxay ku soo arooreysaa uun dollar dhexmaray shakhsiyaad. Wax kale ma laha.
Ya, masiirkii dalka dollarka ayaa, ma aragtay, dhexdan ku jira oo keliya.
Alow sahal amuuraha. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan ku soo afjaraynaa barnaamijkayaga ee Howraarsan. Insha Allah tan iyo Isniinta soo socoto iyo barnaamij kale oo Howraarsan, waxaan saas idinkaga tegaynaa. Sii daawo RTN TV.